Siyaasadda Masarna waxaan leeyahay ee dee hadda siyaasadda Masar waxay yarkaadi. Siyaasadda Masarna waxaan leeyahay, war horta Masar kuma dhacda inay dagaal Etoobiya kusoo qaato. Israa'iil baa gambar gaaban ugu fadhida. Israa'iil iyo Masar inta ay Israa'iil joogto ay saaxiibo yihiin Etoobiya, habeen xalay ahaayo tegay wey inay Masar ku dhacday ee dagaal qaato. Weli Eritrea aan u gudbi karin. Israa'iil baaba bays kule Eritrea. Waa in salaamaya.
War aad iyo aad baan idiin salaamay. Caawa ma habeenkii waalida ictiraafka ah? Waa maxay ninkan 19-ka waddan hal mar ictiraaf ku dhawaaqay? Maasha Allah, meeda dee aad ugu rabay ayadii.
Waran ayada anaa kasii joogan, ayada anaa kasii mas-uule.
Horta aayo caawa xaaladii way xun tahay. Meeshan waxaan ka cabaareynayaa lixda nin ee inanta 14 jirka kufsatay ee Maxamuud Garaadka, ma garanaysaa? Aad baan u cambaareynaya marka koowaad.
War Waxaan idiin horreyn baaba idiin dambeeyey. Haye.
Inantii yareeda toddobada nin kufsan jira loogu aaree.
Haye.
Caawa lix baa isaga booday inan yar 14 jira.
Haye, halkee joogtaa?
Laasacaanood.
Ama la qabqabta?
Dee malaa la qabay, hadda unbaa wararku soo baxayaan Facebook, miyaad arag?
Marka inan tireed xaggaa la geeyey?
Inantii dee isbitaalka malaha kulli waa la qabay.
Hadda Reerkii way waasheen ma la is yidhi?
Meesha naaglaan baa ka jirta balaayaha.
Aaway dumarkii miyaydi ka yaaceen?
Muuji dumarkii wax ku dhacay.
Haye.
Marka horta arrimihii caawa waxaan ka hadlaynaa, ii sheeg. Meeshan yare la yidhaahdo, ii sheeg.
Meeshii.
Qorlugud nabad baa ka iftiimaysa.
Ilaahay ha heshiisiiye. Haye.
Nabad baa meesha ka iftiimaysa. Nimankii laandheeraha ee Maxamuud, maxaa la oran jiray? Maxamed Abukar.
Axmed Garaad. Haye.
Wadahadal hoosaa noo socda.
Haye.
Annaga waxba nagama gelin dowladda Somaliland iyo dowladda Laascaanood.
Haye, waan arkay inay kacsanaayeen reerihii ilaa maalintan oo dhan Faarax Garaadkii bay kacsanaayeen. Haye.
Annaga halkaas deegaanka dadku waa inuu nabad ku wada daaqaa.
Haye.
Geelashii Dhulbahanta caawa la iyadoo nabadina jirin bay Qorluud korkeeda caawa daaqayaan.
Haye.
Caawa Qorluud korkeeda u hoydeen maqribkii.
Haye, nabad baa soo iftiimaysaa.
Nabad baa soo iftiimaysa meeshaa.
Haye.
Ninkii Dhulbahantay sagaalka halaad ka baxsatee loo soo celiyeen waa arkaysa galabta.
Haye.
Nimankii Solomon iska soo celiyeen.
Marsalo Madow iyo Axmed Garaad ilaahay ha heshiisiye. Haye.
Marka wixii maxaabiis ka xiran tahay iyo wixii maamulnimo isu haya, dadka deegaankaasi uma baahno buuq, nabad bay u baahan yihiin, ma garanaysaa?
Dee waa kii odaygii sheegay ina soo xiray Garaadka. Axmed Garaad waa kii yidhi Nabad baan rabnaa.
Meesha nabad baa laga doonaya.
Haye.
Duuliyo, bal warka soo daa, war kuwii dhaafo, waan maqnaayo Duuliyo.
Ay, nabadii baan ka hadlaynaa qolkaaga, inagu ku ballanay dadka aynu heshiisiino.
Oo anaa kaaga sii guray, anaa intaad maqnayd inkaad ayada ahayd anaa ka sii guray.
Way wala
Caawa arrintaa dee inanta yar 14 jirka lixdan ku furtay unbaa noogu daran oo calool xumo nagu haysa.
Ii waran Madha kabalaadhi baa wax kufsatay?
Nimankii Maxamuud Hiraab.
Nimankii Maxamuud Hiraab baa laga kufsaday inan.
Afar jaac siyaada iyo lix iyo laba ugaadhyahana isaga dulbuuday gabar yar ee qayaada.
Haye, waneedha kabalaadha si wacan ba yeelay kow.
Oo hadda qayaadu iyagaa Dhulbaante ugu hub badan.
Qayaadu maalintii horey kufsatay hablihii u badnaayeen labadii hablood.
Ma iyagaa ugu hub badan Qayaadu imika Dhulbaante.
Toddoba qayaada.
Qayaadtii wala kala bixi maysaan. Qayaadu waa niman qalaad.
Khayr Cabdi khayr khayr Cabdigi baa wax kufsaday. Khayr Cabdigi waxba ma badna, waa reer yaro.
Berigii hore dee iyagaa dhibaatada markii hore bilaabay oo toddoba iyagaaba inan kufsatay Maxamuud Garaadkaas. Marka xagaa lagu arkay dee rag dili mayno waxay dhaheen inan
Horta dhibaanta waa farido, xitaa kufsiga way kala magtaa, xitaa kufsiga waa kala magataa, waa kala aadsataan xitaa haddii kufsi dhaco. Niman ragaatiina ku soco.
Inan la kufsaday bay leedahay.
Nin la dilo, nin loo dilay ma arki jiray weliga inan
Maada Axmed Garaada, maada Axmed Garaada, naag iyo naagu dhalay saa u hadlaya.
Ay nina u dhiman maayo.
Waa ku soo qabanaya meelaad joogtaba, waa kaa daba tegaya.
War hooyadaa baad qabsanaysaa, naga tag.
War hala hadla.
Alla alla dee ka qabta kan inoo yimid muxuu ahaa?
Waalan yahay.
Marka meeshaas waxa weeye ayo nabad baa deegaanka ka dhacaysa, ma garanaysaa ayo?
Kow.
Wadahadallo hoosaa socda.
Qolada nabadda waxa weeye Salomadowdii iyo Axmed Garaadi way heshiinayaan.
Haa, ayo meesha nabad baa
Annaga firdhiye waxba nagama gelin buu maanta yidhi.
Ma garanaysaa? Marka nabadaynu ka shaqeyno qolkaaga dadka ciilka qaba ay
Aba nabadaynu ka shaqaynaynaa.
Ayo dadka
Haye, laakiin maasha Allah ma taqaanaa.
Ha.
Ninkan duuliye qoladii reer hawdkii meeshii waxba waa loo diiday oo markaa way xanaaqsay.
Ayo eeg dadka ciilka qabay ninka muumina ka mid yahay ee nabadda ee nabadda maanta carqaladii ka daadhay.
Koobkii ah baa loo shubi waayey. Dee maya duuliyow duuliyow Duuliyow, nabadduba markaa Laascaanood ka soo xanaaqdaan baa noola imanaysaa. Nabaddu waa inay sideeda ku timaado.
Oo dhinaca eeg ka daa nabadda raac.
Oo duuliya qoladii fiqishinina xadhigay u jartay maamulkii Firdhiye. Firdhiye waxay ku yidhahdeen Firdhiye waxba isla qoladii way ku tufeen. Ma maqasho qoladii ma dhegaysanaysa iyagana suldaankoodii guud baa hadlay fiqishinigii.
Maana argaay, maana argaa meeshaas waa sheeka mala waxaas.
Wallahi waa ka waxay taallaa ii garo waxaan iyo kan yidhi meesha Khaatimo
Nin bay duuliya nin bay ka dilay jaamacsiyaadkii faqashinidii baa nin laga dilay.
Ay bal telefoon bay soo galay ka ay telefoon bay soo galay.
Way ku soo garaacayeen, way ku soo garaacayeen, way garaaceen duuliye way
Maqlay, maasha Allah, waxa weydiisaa
Nimankii xitaa Xamar bay isku rasaaseeyeen baa la yidhi moogta qoladan dhulbaanta.
Carabi carabi.
Qoladii maasha Allah qoladan dhulbaanta Xamar bay xitaa isku rasaaseeyeen.
Ay, waxaa weydiisaa. Abal Uu soo laabanaya waxa Markuu soo laabto waxay weydiisaa madax lagu xoor dagaalka ka dhacay iyo muranka Jaamac Siyaad iyo Fiqishin iyo dhulka ku salaysan intaa weydii.
Meel bay isku nabadgelin maayaan. Ah. Dee waa ka waa ka ninka soo uu ka hadlay ninka maanta ninka suldaanka ah fiqishiniga ee yidhi hogaankaana xadhigaana u jaray, nin baa tallaagad nagaga jira muddo imika 3 wiiga meeshaa madax lagu xuur magaceedii baan kari waayey ee yidhi tuulad yaradii aanu deganayn afarta koonjaaba waa laga degay, annana meel baanu meel isnidhi wax ka waxwahaysto oo meeshii baa nalagu laayay oo maydka iyagii laga gura.
Meeshii Waxa dhacday laba meelood bay dadka dhulkaba ka deganaan.
Ku soco halkaa dee Adaa ile hawshaa inoo qaabilsan.
Maanu maxaan shaabadayn anigu nin wadaada baanu dee tabliiq baanu baxaayo hadba wixii aan deegaanada ku arko.
Adaa Berigi dhaweed waa tabliiqiinta adiga halkaa maray.
Maya, waxba uu iska leeyahay ninkani berigii dhaweyd xidhiidh badan buu hayaa ilaa nimanku way isdhex galeen.
Waliba qolada Habar Jaalo markay nabadii Dhulbaanta maqleen waa kuwa nagu soo kala qabtay. Abal sidi sididina mayo dhuldhici dhowsada.
Markii hore shaqaydan lahayn baa qabateen oo magacyana idinku baxeen, bad baa gasheen.
Horta bal nabadda ha bislaatay anigu kibirteen oo kaadiyo kaadiyo.
Oo nabadda ma idinkaa wada hadday xitaa bislaatay haddayna bislaantoona nabadda ma idinkaa haya.
Oo xaggay ku shirayaan alla ku qabay haddaan xanaaqo miyo dhacayso gaashaama la isla joogaa.
Wani nabadda ma haysaan wad nabadda ma
Warnabadii colaatoona laydinka weydiin maayo halkaase idinku nimanka telefoonadunbaad ka haysaane wixii warkaad ay kuu sheegeen noo sheegniyo.
Muuminow ma kolba waxaad leedahay hadda gool soo qalbaad leedahay rag baa fadhiya markii markaad keentay taa.
Dee maya, nabaddu adigu nabadda Ceerigaabo waad taada waynu waad ku leedahay, laakiin ta Qorilugud iyo halkaa Axmed Garaadkiya taa deelen taasi rag bay u taallaa.
Inaad arso kuwan halkan ku shiraya gaashaamo warba ma haysid adiga lafta.
Waar gaashaamo shirka anagu gaashaamo anagii diidnay anagu maxaan gaashaamo
Waa shirka gaashaama dee Etoobiya wadatay ma iyagaa wata horta taalifteeda.
Maya dee gaashaamo waa inta hawdka qoladii hawdku beriga islaayeen baa hawdkaas unbaa la diiday inuu dagaal ka dhaco.
Dee mee Itoobiyana hawshaa wadaa yaa wada hawsha. Warba horta magaalo yarsu Khadar baa dhacdhacayaan siinaya magaalo waan kugu socday
Maya.
Si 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 si.
War bal Khadar uu soo dhawow dacaawa taleefonkaa kugu badnaa kole dee
Mee ku socda waa nila jooga ku socda.
soo dhawow. Mee ku soco, ku soco, waxba ma lehe hoostaa ku soo codsatoo tiri Khadar u dhiibe.
Nin Khadar muumino soo walaalayay.
Yaa ku socda.
Soo walaalayay.
Khadar weli madaxtooyadii baanu ka ilbaxin sidii aan anigu madaxtooyada uga ilbaxay siday beenta igu sheegeen ay yidhaahdeen 18-ka May sug.
Wallaahi waan ogaa maalintaad ka xidhiidh furatay waan taagnaaba muumino.
Waxa igu soo qaadi Khadar bal ku soco.
War ilen waa la isxisaabiyaa maxaa dhacay baa la yidhahdaa in dib baa loo rogaa marka waxyaalo badan baa in isbedelaya marka waa inaad la socotaan xaaladuhu kolba meeshay marayaan. Caawa waxaa ugu waaweyn meeshii Muqdisho nimankii mucaaradka ahaa iyo Xasan Sheikh habeenadii dhaweed ee ay beesha caalamku dhexdhexaadinaysay oo Xasan su'aalayay waxaa soo dhex galay oo imika soo baxay Turkiga. Turkiga ayaa yidhi anaa Xasan soo fadhiisinaya. Markay beesha caalamku yidhaahdeen anaguna waanu ka baxaynaa mar haddii 15-ka bisha aad waxba ku heshiin weydeen. Marka iyagu doonayeen inay qoladii mucaaradka ahaa inay dowlad kale la dhisaan oo halkaa dowlad kale la sameeyo. Markaa Turkiga soo dhex galay. Turkigu markaa Wuxuu yidhi aniga Xasan la soo hadlaya, soo fadhiisinaya, 15 cashana siiya. 15-ka casho imika bacdal ciidka ayay ku dhan tahay 30-ka bisha. 30-ka bisha wafdi heer saraa baa imanayo Turki ka socda. Turki waxay doonayaan inay sidii ay noola ciyaari jireen inay ula ciyaaraan ayay doonayaan. Ay dhinacna yidhaahdaan waanu la heshiinay mucaaradka, dhinacna ay yidhaahdaan Xasan waxaan imika mucaaradku uu dhaqaaqi waayey ee geedka ku xidhay waa beesha caalamka oo le bal suga inta Turkigu wax soo qabanayo. In 4-ta bishan oo kuwa u ballamay inay mucaaradku ay sameeyaan dee banaanbax. Ninkii Qoorqoor iyo Xasanna waa ka shidan tahay meeshii dee Sool barinoo idinkaa ka sheekeynaya. In beesha caalamkana inagu teeni haddaynu soo noqono wararkeenu imika inaga meel fiican bay marayaan. Safaaraddeena aynu Qudus ka furanay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullahi ku qoran tahay aynu geynay. Inteere mucaaradkaa mooyaane ee dowladaha qaar mooyaane, qaarka intoo badan way soo dhaweeyeen. In dad badan oo caalamka ka miduna way soo dhaweeyeen. Meeshan Qudusna waa meel markii horeba weligeedba waa meel la isku haystay, waa meel imikoon dee dagaalku muslimkiiyo gaalada maaha ilaa dee nebiyadii hore wixii nebi ahaa ee soo dhashay oo dhan waa meeshay kasoo ifbaxeen. Waa meel taariikh weyn leh, diimahoo dhan ay kasoo aasaasmeen oo nin walba taariikhdiisa ay halkaa ka timaado oo nin walba doonayo meeshaa. Marka inagu daantaa aynu deganay, daanta galbeed, waa dowladdii calan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Horta marka hore calan meel la geeyo oo meeshaa ka wanaagsan inama jiro. Dowladdii ugu horreysay geysayna weyna, laakiin iminka dadkan dee iska hadlaya waa nin un diidan dee calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah diidan iyo Somalilandnimadan diidan iyo guusha aynu gaadhnay. Laakiin inagu mar walba aynu halkaa kusii dhawaano guusha waynu sii gaadhaynaa. Dalkuna maalin walba maalinta ka dambeysa meel fiican buu sii gaadhayaa xagga arrimaha dibadda. Waqtigaana wada oo qof walba waqti buu Ilaahay siiyey iyo jaanis. Jaaniska nimka meel fiican buu marayaa. Dowlado badan oo markii hore aanayna aqoon ayaa maalin walba ina soo baranaya oo ina danaynaya. Iminka dowladaha waaweyn eena hortaaganee dhinaca Chinaha iyo Turkiga, haddana kuwii kale ayaa haddana imika ina danaynaya, waa laysdaba maraya. Iminka Sacuudiga oo kale wuu danaynayaa, wuu soo rogay. Dalal badan baa imika ina danaynaya oo isbedelaya. Marka isbedelka inaynu la socono weeyaan oo aynu la qabsano. Dalkuna imika halkaynu joogno meel haddaynu ka gudubno weerarada aynagu socda iyo cadowgaa gudaha iyo nimankaa sirdoonka imika gudaha soo galay ee dadka dhaqdhaqaajinaya, haddaynu intaa ka gudubno, dad badan baa la dhaqaajinaya, haddaynu intaa ka gudubno oo imika in madaxweynehenu intaanu safrin baa la doonaya in meesha waxyaalo badan laga sameeyo. Haddii operationka uu madaxweynuhu fulo oo uu tago oo uu halkaa cagaha dhigto, waxyaalo hore aydaan u arag baa arkaysaan. Dalal badan automatic idin aqoonsanaya jira oo heshiiska markuu qalinka ku duugo automatic ayay dalal badan idiin aqoonsanayaan. Dalal badan oo imika idiin sii jeedaan way soo jeesanayaan. Marka intaasun inaynu gudaheena is ilaashano, mucaarad iyo muxaafid, cadowgeennana aynu meel uga soo wada jeesano. Villa Wardhiigle iyo qoladaasina waxay doonayaan iminka qoladaa Banqiyaame ayay isleeyihin dhaqdhaqaajiya. Haddii qoladaasi lasoo dhaqdhaqaajiyana aynu difaacayo Weerarka isku darno marka aynu dalkeena inta hadhayna aynu qabsanaabay noqonaysaa haddii ay soo dhaqaajiyaan. Laakiin imika Turkiga way joogaan, sirdoonkiisii way dhaqdhaqaajinayaan. Dowladdeena waxaanu kula talinaynaa safaaradda dhaqdhaqaaqeeda, haddaanay safaaradda meesha ka eriyeynin, qunsuliyadda haddaanay eriyeynin, aan xidhaynin, dhaqdhaqaaqeeda inay la socoto waan ku wacyigelinaynaa. Halkaa dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socda oo sirdoonkaas ay wadaan. Qunsulka Hargeysa ayaa laga wadaa, salaadiin badan baa ku xidhan. Gacanta afraad baa laga hadlayaa imika, tii labaad iyo kii saddexaad baa la dhaafay, gacanta afraad baa la marayaa, ninba nin buu gacan usii dhiibaya. Marka reer Somaliland oo intaa gudihiina joogta ee dalkii ku noolow, dalkiina ilaashada. Waa lagu soo duulay, meelo badan baa imika laga soo haraatiyaya, salaadiin badan baa hadlaya, waxyaalo badan oo aan jirin baa oo barbadhaangaa baa lasoo daynaya. Ay ka mid tahay in halkaa imika aynu degannahay, ay ka mid tahay qoladan aynu imika raacno, in la leeyahay ma keligiin baa la socotaan oo dal kale ma haysaan, oo la leeyahay ma idinka miydaan lahayn qab, miyaydaan lahayn qab, maxaa laydin yasayaa? Waxyaalo badan baa la shubi doonaa. Gaalaa raacdeen baa la oran jiray, in yuhuuddaa lagu duulayaa baa la oran jiray, in kabcadaa lagu duulayaa baa la oran jiray, barankii bay ahayd baa lalahaa, maxaa laydma aqoonsan baa lalahaa. Maantana waxaa la marayaa maxaa Qudus u tagteen, Talaabiib u tegi weydeen? Maalinba meel baa laydinka soo gelayaa. Intaasoo dhan waanu soo dhaafnay, imikana intaa inaynu sii dhaafno ayaa wanaagsan. Sirdoonkuna sirdoon badan baa jooga dalkeena imika soo galay, oo uu ka mid yahay China, oo uu ka mid yahay Turkigu, oo uu ka mid yahay Masar ay adeegsanayso. Waxaasoo sirdoonina wax inaga imika inala jooga maahe, laakiin gacanta afraad baa jooga oo laga soo gelayaa dadka. Imika caalamku isbedelay, nin qura ayaa lasoo marayaa, deetana nin kale lagu soo dhiibayaa, nin kale loo soo dhiibaya, nin kale loo soo dhiibaya, ka afraad baa deetana fulinta sameynaya. Markaa reer Somaliland, nin walooba in wixii agtaada maraya, guryaha soo degaya, la socda. Dalka imika cadowgiisu guduhu ka bilaabmaya oo meel kaloo imika laga soo gelaya. Mar haddaynu difaacii xidhanay, waxaa dadka inoo xidhan yihiin, wixii weerar dibadda inaga soo yimaadana aynu dee ognahay meesha ka imanayaan. Waxaa la doonaya in gudaha laga kiciyo oo shicibka reer Somaliland gudihiisa lasoo galo. Oo adiga arkaya, kolba meel baa laga dhaqaajinayaa, kolba meel baa la leeyahay wax yar laga bedelayaa, kolba meel baa wax laga soo unkayaa. Marka xaaladaha reerahana waa laysku dirayaa, salaadiin badan oo hadlayaad arki doontaa, waxyaalo badan oo aan jirin baa la shubayaa. Maalin walba adiga arkaya shir jireed la qabanayo. Marka dalka loo feejignaado intaa imika aynu ka gudbayno dalcadda, aynu ka gudbayne, aynu u gudbayno dal la aqoonsaday oo si toosa. Waxaan imika aqoonsiga waa laisla dhaafayaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laisla tegayaa. Warar badan baa jira oo daah dabadiisa ka socda. Waxaa la qorsheynayaa in Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa meel ka sokeysa aan lagu wada hadal. Yaa garteediina waa la hayaa, waana lasoo fadhiisinayaa kursiga imika lagu wada hadlayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Kaasina wuu socdaa imika, boroseyskiisi waa bilow oo waa la geynayaa halkaa, waa la geynayaa in lagu wada hadlo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laisla fadhiisto. Cadaymii baa la hayaa, kursiga ayaa leh, ciddii lahayd ayaa imika la hayaa caddeynteedii. Marka waxyaalo badan ayaa imika soo baxaya aan sidii hore ahayn. Markaas dee dalkeena ilaashano. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dalka aynu ilaashanaan leeyahay reer Somalilandow, guda iyo dibadba, nin walooba dalka qaybtaada ka ilaali. Waana soo dhigay.
Maanta shiikhii wambarka waa lagala degay baa la yidhi, sowmaa? Odaygii ninkii Berberaawiga u ciil cunay baa wambarka kala degayba. Gebigiisiiba waxa la maryiibuu kala baxa. Waaya Bal soo dhawow magaaloy.
Oo Berberaawi miyuu hadlay?
Magaaloy.
Maasha Allah, miyuu hadlay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odaygii umal miyaa la arka?
Daawanayaa hadaan doondoonayaa isug haddaba.
Alla, aniga foonkii kala caawa ii shaqayn foonkii kale iima shaqaynayo. Dabkiiba wuu iga qaadan waayo, waan ka xumayo. Kaasaan wax ku dhegdhegaysan jiray intaan meelahan idinla joogay. Waayahay, magaalo wuu dhacayba. Soo dhawow, waxaan ku celinayaa ninka la yidhaahdo Xasan Kadiyow. Soo dhawow Xasan Kadiye. Dabadeedna Ilwaad iyo waxaan siin doonaa iyo qac rijaal.
Haa, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Dee waa arrimuhu waa okay weeyaan. Arrimaheena dibaddu alxamdulilah meel fiican bay marayaan hadda, way noo tooqan tahay. Arrimaha guduhuna way iska wanaagsan yihiin oo khayr bay noqonaysaa. Dee arrintaa Dhulbahantaan ka yaabay magaaladan dumarkan laysaga aargoosanayo oo kufsiga kufsi wadareed aargoosiga.
Waa nimanku waa ilbaxe.
Berigii hore 27 nin ayaa hal inan kufsaday oo hal reera.
Dhaqamo kale yaqaanaano inaan aqono Nimanku waa ilbaxe.
Yaa bismillaah.
Waa nimanku waa ilbaxe.
Duuliyo soo qaba, duuliya waa kan soo noqday.
27 nin ayaa markii hore inan kufsaday, maantana 15 nin ayaa inan yar kufsaday. Dee waa waaliba. Marka arrintaas sii falanqeeyo gaadhibaan yaro wadaaye iyo halkay ku dambaynaysa iyo siday noqonayso. Waan islaamaya.
Inantu wuxuu kuu soo qorayaa Hayare, wuxuu kuu soo qorayaa inantu waa barkad.
May may. War barkadku.
Kuwa qaylada iyo waa qaylada iyo gaadhiyahan.
Mawaaqifta kala duwan
Maasha Allah, ma saaraa, ma saaraa.
May may.
Waanay duuban tahayo. Way sajilan.
May may. Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku socda, waa idin dhegeysanaya, ku socda, ku socda.
Waxa muuqata sheekha Fataawadiisa iyo Mawaaqiftiisa iyo hadalladiisu inay yihiin kuwo khayr mustaqil.
Soo qabta. Soo qabta odayga laftiisa.
Haa, waa salaad baan markii iyo afuray wax baan ku toosi wacan maan dhegaysana hadda isaar imkaas waan dhegeysanaya.
Dadka caamada haddaan fahmahayn marba mujada cusub ee loo saaro ay la qabsanayaan. Dee dadka culimada iyo dadka talabatu cilmigu way fahmayaan mawaaqifta kala duwan iyadoo xaaladdu xaaladunay tahay. Aad bay u muuqataa taas, waanay duuban tahayoo way sajilantay. Arrintaasina aniga waxay ila muuqataa inay ka dhalatay usuul haabita sheekhu inaanu marar badan ka duulahayn ee marba xaaladdaa jirta wax uu ka odhanayo, dabeetana xaalado isku mid ay kala xukum noqonayaan. Oo mar dagaalka ay shabaabku kula jireen ciidamadii shisheeye ee waddanka yimi ee gaalada ahaa, Ugandhiis iyo Ruwandiis iyo Xabashiba.
Anigu waar dee naga daa xamari oo hanoo saarin kanta hadhow dadku way ha hadlaan, naga daa.
Labada xaalood maxay ku kala duwanaa?
Iska daa, iska daa Xamariyo, luuqayga iigu soo dira qofkii hayow. Iska daa, iska daa.
Ha hadlaani Ha dadku hadalkay u baahan yihiin hadalkii.
Haa, Xamariyow, iska daa.
Waaye, waaye, sii daaya, anigoo dhegeysanayaa, bal sii daaya.
Waay may, adigu iska dhegeyso. Waay, qac rijaal foon buu galay. Soo dhawow Ilwaaday, Ilwaad.
Waa ka soo noqday duuliye, duuliye yaa soo celiyey? Ma miyaa lasoo fasaxay?
Ah, qac rijaal, bal hortaan duuliye ka neefiyeysa. Duuliyow, maxaad wadaa duuliyow? Nawaaline.
Barkad aya barkad iyo biciidiyaan way isu baada celiyaan.
Kow.
Nimankii hadda iminka meesha ka hadlayay lahaa Dhulbahantay Habar Jeclaan dhex gelina way ka dhex baxa nabadda meesha ka socota ay.
Ma ka dhex baxaynu?
Muddada labaad.
Maxaynu anaa ka dhex baxa mise dhex gala nimankan qoladii
Ay way isu kaysii dirayaan.
berigaa Waxay isu noqoteen sanadkii 23gii.
Reerkani berigii hore way wanaagsanaan jireen, munaafaqadii bay barteen. Iminka iyaga Majeerteen baa fiilo isugu xiran tahay, annaguna xagga ay Habar Jeclaan ku xiran garanaysaa.
Waaryaa iyaga Majeerteenkaa heshiiyey, inana aynu heshiino, waa sax.
Aad bay isugu xirteen. Marka xaggan gaariga Boosaaso ay kasoo dhaqaaqay inuu
Dee aya idinkaan laydin fahmaynin, eeg, idinkaan laydin fahmaynin. Dhulbahantoogu waali uunbaa faraha ku sidataa, sidee laydin fahmaya? Bal imka Majeerteen siduu idin qiyaameeyeyda.
Ay gaariga Majeerteen ee Boosaaso kasoo dhaqaaqay waaraadka Ceergaabo maraan halkaas ilaa Berberuus ka tagaa.
Maxaa imika talaa dabeedna bal adigu reer buu hoodlow, ninkan Firdhiyele isagu wuxuu noqday Maxamuud Hiraab buu noqday. Adiga maxaa dantaada, halkee dantaa ku jirta?
Dee danta ay sootanan ka hadlayna mayna ahayn sootan iminka loo fadhiyo gaashaamo nabadda.
Waa sax.
Sootan caaqiladii reehoodu dhan ay gaashaamo caawa fadhiyaan.
Oo ayaarmaa ninkii ina garaad soofay hadhowta halkaa huurhkana dhex goojiya.
May ay in garaasofa Xamar maba aadin, bal Buuhoodloo fadhiya, ma garanaysaa?
Wala isagu qolada Xamar aaday maaha miya?
Maya, maya, kuma jiro.
Oo waayo?
Mooji wax ka reebay kolley garaadadii kol way aaday, laakiin ninkaasi
Waa qoladiinaasi waa cadhaysan jiray. Maxaa meeshii Xamar iyada maxaa laga soo warramay iyo nimankii garaadada ahay jiray?
12kii garaad iyo Firdhiye weli way fadhiyaan Xamar.
Ko waxa la weli lama kulmin ninkii Xasan Shaqo, wuxuu hawlahaygii baa iga batee Dhulbahantaan iyo waxaan ag yacyaacaya.
Maya, maya.
Maya, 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 kala dagaalka, maya, kala dagaalka hadalkii yidhi wuu ka xanaaqay.
Ina Jabuutaawe miyaanad arag? Ina Jabuutaawe hadlaya.
Maya, wallahi waan arkay.
Ayo meeshii laba jeer horta habeen dhaweed si wanaagsan baa lagu kala tegey, xooga aad iyo aad maaragtay.
Haye.
Soo dhawaansho badan baa jira macagala dagaalka iyo Xasan way soo fahmayaan baa moodaa.
Haye.
Waxyaaba badan buu miiska soo saara maqlaya.
Dee Xasan lagala dagaalka Deni buu u dagaalamayaaye, ma Deni buu arrimihiisii xalilay dee Xasan Sheekh?
Ninkani Garaad Jaamac waa ay waana siyaasi ninku, waana garaadkii guud ee Dhulbahanta.
Waa ninku waa iska, laakiin waa biyadiid baa la wuu biyadiid badan yahay, neef biyadiida weligiin maaragtay. Wallahi bilaahi ninkan Buur Madow baa sheegay, Buur Madow wuxuu ninkan waa biyadiid midhan buu yidhi, wax allaaxu wax walba wuu ka khoofaa buu yidhi.
Maya, waxuun buu diidan yahay, laakiin wuxuu diidan yahay iminka waxaad moodaa xoogaa inuu ninkii soo dhowaanayo oo maamulka xaggiisa soo dhowaanayo, laanna garaadadii iyo madaxweyne Firdhiye intiiba way la fadhiyaan, Xamar baa la wada fadhiyaa. Ninkan horta nin maaragtay shilin lagu gato maaha, waa nin aad u mayal adag.
Waa kii casaa ka waran?
Cidi biyahee.
Ya.
Maxay tiri ay biyahee?
Kii casaa, kii casaa.
Dee ninkaas waa nin garaad, waa nin wanaagsan garaadkaasi, ma garanaysaa? Laakiin Garaad Jaamac ma gadmo.
Laakiin marka isagu miyuu gadba? Laakiin kan casi wuxuu ku xuya ninkaa casi waniyo nimanka jaacisiyaa dantooda yaqaana. Waa maray Maxamuud Hiraab noqdaan iyo maray markii awlaberna maxaa odhan jirteen jaaciidoor walle nimankaas dantooda waa yaqaana.
Iminka waa nimanka qandaraaska guud ee Somaliland la dagaalanka qaatay.
Xaaraam waa intay uun hiraabka yihiin. Markay hiraabka noqon waayaan, hadday hiraabka aysa soo fahmi waayaan, iyagu marba meelunbay idinka xidhayaan. Waay waay, macasalaama, macasalaama, waqtiga ha iga lumin, hawlo kalan ku jiraay.
Waayahay, hal midoo kale aan kuu sheegaya horta, waan kula daarmayaa.
Nimankii Fiqishini baan doonaya inaan war u dira iyagana he.
Dadkan intay soo qayilaan 20 wadan ictiraafkooda iyagoo jeebka wata kuu imaanayo marqaansan.
Maya, iska daa adigu murqaanka yagaa iyo waxyagaa soo iska deg, iska deg.
Iyana hurdulaan bay ku dhigeen. Ay iska daa, waxaan iska
Haywaalin, haywaalin, markaad meelaha gasho. Waxaynu u yeedhaynaa, u baahannahay inaynu nimankii Fiqishinina halkan bal uga yeedhno oo bal xaaladda iyo dhibaatada iyo ciriiriga lagu hayo iyaguna ay inooga warramaan. Qac rijaalo ma joogtaa? Qac rijaalo, qac rijaal ma joogtaa? Ilwaad Yuusuf, Ilwaad Yuusuf way dhowr samaan siinaya dhowr sano. War maxaa inoogu soo qabateen xabadan banka qiyaamay warbad baanu
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا بقاشو.
Wacalaykum asalaam Samsame.
إذا بقاشو.
Haye.
Oo kaalay Samsam, sug sug, Samsam xaylahani maanay ahayn tii Warsangeli maanay ahayn?
Aad iyo aad.
Ee Baaltoog nala joogi jirtay.
Aad iyo aad.
Oo inaabti ma miirsatay? Bal soo dhawow.
Xagay ku miirsatay? Sawtan waa libay bayna ku soo gashay.
Berigii waa inagii waa leyn dhammaanteeni.
Horta asalaamu calaykum, salaan igas qaada.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Idarugashow wanasaba maale.
Wahee.
Wanasaba maale idaro ay markaa qudsi ka dhisanaysaan oo la yidhaahdo maxaa tihiin?
Annagu waxaanay ka baxo, maxaa doonaysay caawa?
Waxaan rabaa inaa idar ugaso naag idoora oo dureedda isaga sabdee.
Way caytamaysaa.
Weli may miirsan, weli may miirsan, iska daay.
Waar habarta way qayeel, way afka qaad uga buuxa, waa habar muuqaadsan. Bismillaahi raxmaan. Na annagu dad caadi na meeshan layskuma caayo oo meelaha laysku caayo tag. Halkan marwooyin iyo mudanayaal baa jooga iyo dad Ilaahay yaqaana. Iyo doorku waa dad Ilaahay yaqaano. Qofkooda kula hadlaana waa qofkaa waalanee aad muddo inuu diintiiyo nebiga miisanayo, aad muddo inuu khamri cabsan yahay. Acuudu billaahi bikalimaati illahi taamaati min sharri ma qalaq. Xasbina Allah wa nimca wakiil. Soo dhawow dhowr sane oo habar waalanoo da'abaana gashay.
Haa, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaar baa subxaan Allah waa markay way iska adigu waxaan ku naahno garan mayno, anagu ma caytano. Dee maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaynu ognahayba meel fiican bay maraysaa.
Maraykankii iyo Iiraanna way heshiiyeen. Maraykankii ton maxaa ahayd Trump faruhu kor u taagtay. Nimankaa wuxuu arkay inaan waxba ka qaadi karin.
Ninkii taran malaa gamca, ninkii taran fara, ninkii taran Laa xawla walaa quwata.
Gacmuhu taagtay. Gacmuhu taagtay. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay maalintii dagaalku dhacay waxaan idhi dagaalkaas Eeraan baa adkaanaysa. Eeraan waxay ku adkaatay inay cagaha dhulka in yar ku yara haysay. Isaga markaa doorasha usoo socota, doorashada Noofembar usoo socotaba wuxuu ka baqayaa in hadhowta sumcadiisu hoos u dhacdo, la yidhaahdo dagaal oogaatoo dagaal baadna geliso, dagaalkiina kumaad guuleysan manaad dhammaynin. Marka heshiis buu hadda la qaatay. Heshiiska uu la qaatay waxa weeyaan in ay marinka Hormus iska haystaan iyagu ilaa inta heshiis dambe laga gaadhayo, in aan saraakiishooda iyo madaxdooda loo ammaan geliyo, aan laga dilin, in maxay ahayd toy Xuutiyiinta iyo nimankii Xisbullahna weerarka laga joojiyo, in maaragtay dee cunaqabatayntii muddada 50-ka sano ku dhoweyd laga qaado, taasoo aada u important iyo because cunaqabatayntaasu waxay dhaawacday dhaqaalahooda, horumarkooda. Cunaqabatayn muddo dheer saarnayd oo nimankaas u adkeysanayeen bay ahayd. Cunaqabatayntaasuna waa tabartay maanta inay heerkaa gaadhaan oo adkeysankaa la yimaadaan. Markii cunaqabataynta lagu sameeyey way isku tashadeen. Waa nimanka dawadooda soo saarta, cuntada wadankooda lagu cuno oo dhan iyo tay dibadda u sabalay gareeyaanba iyagaa gacantooda kusoo saarta, hubkooda iyagaa soo saarta, culimmadooda iyo saynis yahanadooda iyagaa soo saarta. Waa dal kale 250 saynis yahan. Marka maadaama ay heerka
Dhowr sane dhowr sane markaa dhowr sane raalli oo mashruuca nuclearka maxaa lagaga heshiiyey?
De horta weli saxeexa weli muu saxiixin inuu maaragtay heshiiska, laakiin heshiiskaas uu la qaatay kondishanadii ay iyagu soo jeedsadeen, ay yidhahdeen caynkaa iyo caynkaa. Marka saydhkooda intii ay soo jeediyeen ay yidhaahdeen intaasaan rabnaa keliyaba hadda la sheegay, laakiin isagu kondishanadiisii ma la sheegin. Saxaafaddu waxay soo sheegtay in yacni inuu la heshiiyo intaasoo waxuu ku qaato, yidhi taa waan kuu daynayaa, taa waan kuu daynayaa. Heshiis rasmiya iyo wadahadallana way inoo furmayaan. Marka waxaad loo arkaa maanta in ay Eeraan guul gaadhay. Isagu sidii uu rabay ma ay noqonin. Isagu wuxuu rabay inuu nidaamkan suuliyo, isagu maamulo, ninuu isagu doonayo meesha keensado oo wuxuu doono ka saxeexdo, laakiin tii may suurtogelin. Maadaama aan taasi suurtogelin, Maraykanka maaragta waxaa kusoo dhacay jab xoog leh. Nimankaas gambayartana way ku jabeen dagaalkaas oo de kumay guuleysanin. Iyagu waxay rabeen weliba hadeerta in lasii wado, laakiin Trump baa diiday oo Trump cadaadis kaga yimid dadkiisa, shacabkiisa, maadaama uu rabo inuu doorasho dhow la qabto. Xaggaasay horta caalamka maanta mareysaa. Haddaan usoo noqono Somaliland, Somaliland gudaheeda wax badan baa ka socda, howlo badan baa inoo hirgalay, meel fiicanna way inoo mareysaa. Cadow fara badanna waynu yeelanay, oo hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay culimo, hadday tahay caamo, hadday tahay cid kastaba shisheeye weliba oo maaragtay dowladaha kalaa, yacni faragelin fara badan baa laynagu hayaa, laakiin ta alle bay tegaysaa iyo tii maaragtay Raxmaanku uu qoray. Somalilandna way guuleysanaysaa, maadaama waxaynu nahay dadaan cid ku foognayn, dadaan cid cadaawo u qabanin, dadaan cid maaragtay la dagaalamayn. Dad maanta xitaa waad aragteeno Muqdisho waxa ka dhex socdaa, inagu ma falanqayno oo kama daba tagno, maanta ma buunbuunino iyagu, laakiin jaanis kasta oo
Maba hadalaba jaanisba uma helo inaynu cid kale ku mashquulo, inaynu inagu isku mashquulo mooye. Ilaahay bal qadartiisa iminka habeen dhaweyd baaban dee suniga habeen dhaweyd soo dhigay bargaraamkii ahaa. Intaan Somaliland halkan iska dhigay maalintii, haddaad eegto miidiyaha, hadday Facebook tahay, meel kasta oo bila'aadan ka hadlo, reer Isaaq lehada baa lagu haystaa, ka Hawiye, ka Daarood, ka yacni Soomaali ka iyo dee wadamo Soomaalidaba ka baxsan markaad eegto.
Marka ma laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu xaggiisa inooga hiiliyo, hiil Allah inagu socdo innaga.
Maadaama aynu nahay dad qalbi fiican oo wanaagsan oo dadka Ha, oo aan dadka xumaan iyo dhib la jeclayn.
Aynan cidna ku moognayn. Xaasid iyo xiqditoonna cidna inoogu jirin.
Ha, Ilaahay halka uu maaragtay inooga cawadaa waa halkaas, halkaasuu Ilaahay inooga cawadaa.
Ma inaguna inaguna Quality, runtiina quality baynu leenahay. Wax badan inaga iska celina, wax badan oo wax inaga waynu iska celinaa marka run la
Ku soco, waa caadi habreer, maxaad u gashay? Ku soco, ku soco. Wallaahi bilaahi ma ila anigu waxaan qabaa in Ilaahay subxaana watacaala inoo wado. Ilaahay baa inoo wado baan anigu isleeyahay wallah.
Hamaya, yacni subxaan Allah, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baynu maanta fahansanahay oo aynaan 10 sano ama 20 sano ka hor fahansanayn. Maanta waxaynu ogaanay meesha ay wax inaga xigaan, meesha aynu xaqeyna ka doonanayno, xaqeyna inaga maqan, xag wadadee baynu u maraynaa, sidee baynu u raadsan karnaa, maxaynu nahay, xageynu ka nimi, xageynu u soconaa. Intaaba maanta waa fahansanahay oo maanta maasha Allah waad aragteen waxaa loo saaray guddi baa loo saaray aqoonsiga Somaliland, xaqeyna inoo doontaa, oo looyaro ku jiraan oo mutacalimiin ku jiraan oo niman haldoora ah oo maaragtay wax badan fahansan ay ku jiraan.
Berberaawi igu soo sheergareey qofka foonkayga hayo hadalkiisa iyo kafay goodba. Ku soco, ku soco, Bashiir Goodba, ku soco.
Ha, maan markaa caalamkiina indhaha buu inagu hayaa. Waxaadna ogaataan innaga maanta caalamku isaga inoo baahan. Inta aynu u baahannahay aqoonsiga afar laabkeed buu caalamku inoo baahan yahay. Qolaan la shaqeeyay maalin dhaweed waxay igu yidhaahdeen, alla markaanu ay yacni reer Israa'iil idin aqoonsadeen ayaaba noogu horreysaba Somaliland. Markii aanu baadhnayna, we wonder, waxii aanu ogaanay inaad tihiin dad aad maaragtay isugu filan, khayraad fara badan haysta, meel wanaagsan caalamka ka degan. Marka maasha Allah, dee caalamkiina wayna ogaadeen, inaguna waxaynu ogaanay waxa aynu nahay iyo ciddaynu wax ka doonanayno. Marka ilaa Qaramada Midoobay maalin dhow baynu maxkamadaha la tegaynaa oo maaragtay xaqayna soo dhacsanaynaa. Sida markastaba aan jecelahayna waxaan kusoo gabagabeynayaa isku duubni iyo midnimo iyo qaranka oo aynu ilaashano iyo qabyaaladda oo aynu dhulka dhigno. Wabilaahi towfiiq.
Haa, horta aad baa u mahadsantihiin qolkii boqolkii waa ku dhibay calow, waa ku dhibay calow, waxay isu mujaahid.
Ana Muminow, Muminow, war Muminow, Raaliga raaliga homeeyo waan seexanayn.
Yara su'aal ku dhibay calow, yara calow yara
Waa ku dhibay calow, one minute, one minute, qolkun baan u yar hadlaya. Wartay qolka horta boqolkii kuwa gaarsiinay, laakiin ubaxii baa inaga dhiman. Yo habaryaaray, dadkan qolkaaga dhegeystaa dad waaweyn buu u badan yihiin oo ubaxa ma yaqaanaan. Calow, kusoo dhawow.
Halow, soo dhawo.
Hoda waa dhawey. Marka hore waa salaamayaa. Caawo kalena de waxaanu joognaa guri baynu joognaa, waxaanu joognaa innagoo dadkeenni wada damaashaaday, farxad ku ciid, iyadoo ciiddi dayno hadhay, haddana ciiddii 18 May.
Ka doonanayno. Marka ilaa Qaramada Midoobey maaragtay xaqayna soo dhacsanaynaa. Sida markastaba aan jecelahayna waxaan kusoo gabagabeynayaa isku duubni iyo midnimo iyo qaranka oo aynu ilaashano iyo qabyaaladda oo aynu dhulka dhigno. Wabilaahi towfiiq.
Haa, horta aad baa u mahadsantihiin qolkii boqolkii waa ku dhibay calow, waa ku dhibay calow, waxay isu mujaahid.
Ana Muminow, Muminow, war Muminow, Raaliga raaliga homeeyo waan seexanayn.
Yara su'aal ku dhibay calow, yara calow yara
Waa ku dhibay calow, one minute, one minute, qolkun baan u yar hadlaya. Wartay qolka horta boqolkii kuwa gaarsiinay, laakiin ubaxii baa inaga dhiman. Yo habaryaaray, dadkan qolkaaga dhegeystaa dad waaweyn buu u badan yihiin oo ubaxa ma yaqaanaan. Calow, kusoo dhawow.
Halow, soo dhawo.
Hoda waa dhawey. Marka hore waa salaamayaa. Caawo kalena de waxaanu joognaa guri baynu joognaa, waxaanu joognaa innagoo dadkeenni wada damaashaaday, farxad ku ciid, iyadoo ciiddi dayno hadhay, haddana ciiddii 18 May oo aan loo kala hadhin, oo dadku dareenkooda iyo muujiyeen doonistooda. Waana de guul la gaadho. Wax weeyaan ummaddii rabitaanka iyo jihaday doonayaan inay u socdaan bay da wada ogaadeen, ciroolo iyo carruurba. Taasi waa guul. Teeda labaad, culumad waxaan dee meesha ka hadlaya ee iminka kan la yidhaa umashoo kale, Anugu uma aqaan iyo sheekh toone, waxaan u aqaanaa daaquud baan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa dayuus. Dayuuska waad garanaysaan, carruurtiisii baa isgaran weyday. Waxba kusii tiirigaali maayo, waayo horeynu dee u kala adkaanay. Waxan hore ayaynu u kala adkaanay, waad ogtihiin, waad ka dhergersantihiin, weliba dayartiinaan u sheegay. Waxaan leeyahay waynu kala adkaanay taariikhyan xilliyadii casrul jaahiliga. Waa tadagoyday malaa dee kulley buwaagtaad ku dhigateene, ninkii la odhan jirayna Cabdilla Xasan ee shaydaanka ahaa, waa taynu isu soo kaxaysan nasaare iyo dee yuhuudba waynu isu soo kaxaysanay. Marka qabiilooyinku is dilayaan waxaa laysu soo kaxaysanaya maaha waxa marka hataana intaa waad garateen. Dadkeenana waxaan leeyahay asliyan ku noqda wixii soo dhacay iyo taariikhdii aabiyaashin iyo awoodeen iyo xilliyadii de aynu ku jirray. Ilan maanta waxaynu taaganay meel aynu ka soo noqonno ma joogno. Waxaynu taaganay meel aynu ku faanno, meel aynu laabta qaraacno oo aynu ka xaragoonno Soomaaliba ayaynu dee taaganay. Markaan usoo noqdo gudaheenna iska allowsa iska ahaato dee xukuumaddeenii waynu ognay, waynu baritaaraynaa iyadoo waynu aragnaa ilan waayaha ayayna odhanayaa iyo jacaylka Somaliland bayna odhanayaa. Aynu dalcaddan kaga baxno maanta, dalcaddan aynu kaga baxno xukuumaddan maanta joogta. Allahuma salli cala Maxamed. Halkan inan baan ugu hambalyaynayaa, aqoon badan uma lihi inanta Dhowrsan, Dhowrsan ay ugu qoran tahay. Ilaa iminka muddoba Facebook iyo ayaan de isugu jirnay. Aniga aqooni male, anna aqoon malihi. Waa inan aad moodo in dhiiggeeda ay
Facebookana ma Dhowrsan bay ku soo gashaa? Dhowrsan, Dhowrsan ee Facebookana ma Dhowrsan ba?
Maya. Maya, codadkeedaan de garanaya anugu.
Okay, oo codkeeda Okay, waa
Kuma soo gashee. Aa, codkeedaan garanaya. Waa inan qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka iyo inaynu wax noqonno jecel oo
Lixda nin hal maalin madax ka jaray intay caroodeen.
Imika nimanka inantooda caawa qayaadi qayaadi maxay samaynaysaa baad u malaysaa?
Hayaadu macal kaarayaal bili waa reer keliya laba kaara haysta Dhulbahantaa, midii hore u lahay, midii Somaliland ka qabsadeen. Marka waa reer aad u
Waxna nagamay qabsana, waa baabuurtii dee la ciidanka Dhulbahanta ku qoraayeen. Ma ina annaga inaga qabsadeen? Waa baabuurtaa ku qoraydeen, waa baabuurtaa ku qoraydeen baa ku tirahdeen waanu qabsano riwaayad.
Berigii baad arrin khalada samayseeno, hubkii oo dhan baad noo dhiibteen.
Uma imika haddaa Somaliland kusoo noqotaan hub sibili baa laydinka dhigaya, sibili.
Maya de ay wadaniin baa noqonaya, midna noo dhiibin.
Ma xabaal waa ti la dhiga, xitaa inaan aaka laydinku hadlaynayn aake.
Tiknikada un noo dhiiba ay tiknikada.
Waa ninkan Ninkan Duuliya waa sirdoon oo waxbuu intaa inaga dhex raadinaya, kolba uu soo noqonaya, uu degaya, uu soo noqonaya, uu degaya.
Maya, iska daayo. Mid wax ka helaya maaha, daa daa.
Waa meesha meel wax laga helo maahane.
Ida ida.
Moqoladii ictiraafka u marqaansanayd baa taa waalida.
War may, waa nin ciidana, miyaadan arkay inuu mujaahid yahay?
Waar waxaa doontaa oo dadkan masaakiinta ah ayadii waalaha ka mid noqon oo habeen walba 10 wadmaan ay ictiraafta telefoonka Israa'iil wax ka dambeeyey male.
Duuliyo duuliyo horta saad u ahayd duuliyo saa lahayd been baa sheegaysaa.
Haye haye. Duuniyo inaad kaar xoqo oo wax ka hadal inaad ilaa caawaan ku dhegaysanaynay.
Inaga xidhiidha iga qabtaayo.
Waxaan doonna baanu ahaanay, dadka iyagaanu nahay, haddaanu miir qabnay, haddaanu waalanahaybe, bal kaar xoqo inaad wax kaa qornay.
War duuliyo waa hadla Mujaahid Guray siiya, Mujaahid Guray inankaa siiya.
Ay bal waayahay. Inaad waxaa iga qortaa telefoonka Netanyahu wax ka dambeeyey ma jiro.
Inankaasan siinayaa ee duuliyo soo dhamayso.
Ictiraaf telefoonka Netanyahu ka dambeeyey ma jiro, hana sugnina. Bal intaa iga qoraa salaamaya degaya.
Haya, miyaad cawriyeysaan? Miyaa cawriyeysaan duuliyo?
Ictiraafkii telefoonka WhatsAppka ahaa video callka wax ka dambeeyey ma haysaa?
Ah, duuliyo haddaba inoo naso, inoo naso, inoo naso. Waayo Mujaahid Cali Gure uu soo baxo nimankaa Dhulbahante da waa niman faniyo cajiiba, waa nimanka kufsiga isugu aaraya. Waa nimanka waa inan la kufsaday, inan baa loo kufsanaya.
Eedda macaan, aad iyo aad baan idiin salaamay horta.
Tii hore 10 nin baa kufsaday, tanna 10 nin baa kufsanaya.
Waxaas
Waa filmku waaba sidaa. Tii hore shan baa kufsaday, shan baa kufsanaya. Nimanku cajiibsana. Ku soco Gurayo.
Caawo giddaan dhegeysana wax allaale wixii idinkala hadlayna waan garan weyno, kolba waa dejisaano, haddana waa soo saartaano.
Ma iska daay, waa dadka qolka ka wambarka waa iska intii seer buu tuurtaay. Waa reeraan maslaxaya, idinkuma fahansaneen. Beenta iska beenta maxaan iskaga daynaa? Sababta meel walba taalla, Twitterkay taalla xitaa. Cabdikariino, adiga waalidii makaa baday isaga iyo qol soo furhayaay, dhabaq dhabaq, Isaaq baa sidan, idaar baa sidan. Adiga waalidii makaa baada iyo islaantii UK baaraysa iyadoo qaadka cunaysa ay kamarada ku furantay dul fadhida dadka la caayi jirtay. Islaantii sawtii ayaantii dhawaad ay meega la qaadatay, meega ay la qaadatay islaantii bahashi Faysal Ruleeye. 7 cashay qaylinaysa, 7 casho, 3 casho alaahay haddaa Cumar Maxamuudow xafaayadow sidaan idiin gelinay. Meega haddii la wada qaato halkaa lubsaa lagu kala dhamaystaa, waa la daroob abgareeyaa, dabeedna filin kale looga gudba. 7 cashay hadal haysi, samri weydey qaaq qaaq. Dee islaantu laftigeedu waa islaam meel fog bay ka xidho. Waxay tiri naabe ayaantii kamarada kugu furantay, way tiri hal ilig, hal ilig baa kugu jira, ilkii ma gashato. Alla inantii intaasi qalbiga ku jebisay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla waa inan hartee inay qalbiga jebisa ma yahayn, wallaahi bilaah. Soo bax, soo bax aligurayow, inan hartee weye inay qalbiga jebisa ma yahayn. Iyadaana soo gashay, xitaa qolkii sidii qol umay soo furan, maantay qol soo furatay sidii qol. Wallaahi anigu haddii, wallaahi in adeertay haddii sidaa baraha bulshada ay u taallo marba qof ii soo dirayo oo ay sidaa u ceebowday, TikToka waan ka bixi lahaa. Ma TikTok iskaga baxday Cabdikariin? Ila waa in adeertahay, cid bay kugu xidh tahay. Waa dhakaballaadh, waa dhakaballaadh oo dhakaballaadh baa tihin oo dhakaballaadhina way iska candadawliine, candadawlin waa reerka ugu candadawlsan Dhulbahante, dhakaballaadh caanyooyin weeye. Mujaahidow soo bax. Alla waan iga caawo dambaabay, alla waan dambaabay, ilaahow iga cafi, iska kay cafiya dhakaballaadhe, caanya dhakaballaadh. Tuur cawsa waa ku salaam, tuur cawsa waa ku salaam. Caqliga ka xorow hee. Khas aniguma meega ganqaataa, Ilaahay meegiima dhiiba aniga. Meeg waa wax laysku caayo, reera lagu caayo, nacdo lagu shube. Qofaan xishoonayn, qof aadan aqoon baad caayaysa, waalid baad caayaysa, dad baad caayaysa, reeraad caayaysa, reerkaaga iga difaacan. Anigu meega miyaan waalana? Anuma waxaan ahay habraha halka il ku jira ee qayile murqaa. Mujaahid Cali Gure hadal dee.
Qof baa ku yiri reerkaaga iga difaaco.
Mee qaar baa hoosta kusoo qoray caqliga ka xorog, meeg la qaado. Ha, ayeeyaan ahay, alxamdulilah. Iyadu macayba macayba ayeeyadu. Guriga soo bax.
Edda macaan, aad iyo aad baan idiin salaamay horta iyo dumarba. Dhowrsan inantaa Dhowrsan la idhaahda, xigmadda iyo murtidaba Ilaahay ku manaystayna horta iyadana si gaara baa u salaamaynaa. Ciidanka maalmada qaranka meel kastay joogaana salaam baan kaaga soo diray, kaaga soo guddoomayaa baan leeyahay.
Haa, nagu salaan, nagu salaan, annagana waa salaamayna.
Way kaa qaadan dumismisi ku yaro socda, shaqaan hayaaye, muud baan idiinku jiray, ayagoo idiin soo jeesanaya damaale.
Waay waay waay, miigow soo dhowo.
Ha, war dee goorahanba dee wax walba la falanqeeyey.
Ah, miig 1988 baa tahay adigu, miig 1988 ee ku soco.
Ha, okay, mii kalaa jira, waayo waan ka baxayaa.
Waay, ha, isla tale waa dadkii caawa waa iska kala wada daateen. Aniga laftayga waan nasasho tegaya, wallaahi bilaahi. Habeenkaasoo kale anna ii fiican meelahaasoo soo wiifaya, wiif wiif. Inkastoo akoonkayga yaraaye aan kusoo wiiflayn lahaa caawa iga xumaaday, foonkiibaa dabka ii qaadan way, kanaan kusoo wiiflaynaya, walla waan soo wiiflaynaya. Xamarya ma kusii tuuran intaanan wiif tegin?
Anigu waxaan leeyahay un dee mataqaanaa nimankii Soomaaliya Nimankii Soomaaliyana iyaguna dee waxa weeye madaxay iskula jiraanoo halkii meel fiican bay u maraysaayo in UNT unbaa dee nimankaasi ay ku dambaynayaan.
Ah, wallahi waan wiif tegin.
Dee waa Somalilandna dee waxa weeye baryo iyo reer la baryo iyo waddan la baryo na ictiraaf la yidhaahda iyo waa Somaliland way ka gudbaysaayo, waxay u gudbaysaa waxay xaq u leedahay oo aan baryo ahayn. Wallahi nimankii halkaa dhiga, anigu nimankaa waa ku doogsaday, waayo De markaad waddan barido wuxuu ku odhanayaa bad isii, maxay ahayd, dhul isii, macdan bilaasha isii, maxaan kaa faa'iidaya? Hadda dee waxaas ma jiraan. Ha, waxan waa waxaad xaq u leedahay, waa waxaad xaq u leedahay. 60kii waddamadii Afrika, waddankii saddexaad ee Afrika ee xuduudiisa caalamiga ahayd bannaankaa kala baxay baad. Marka inaad baridaba ma inaad baridaba ma talla. Intaan sugayay waa intan, intaan sugayeyba waa intan. Marka hadda waxaan dee mataqaanaa unbaan sugayaa ninka imanaya ee Somaliland dal ma aha iyo gobollo waqooyi oo ninka odhanayaan sugayaa ee halkaas soo istaagaya ee ku doodaya arrintaa cadowtinimada. Halka ay anigu waxaan eegayaa Jabuuti Security Councilka marka la keeno ee lagu yidhaahdo in loo gudbiyo border disputeka Soomaaliya iyo Somaliland, inay arrintan dheeraatay ee wadahadalkii iyo sheekadii, inay Jabuuti gacantu istaagtaan sugayaa ay diido. Ila Soomaaliya waa diidaysaa, waan ogahay. Markay diidana waa lagu qoslayaa un dowladda Soomaaliya. Marka dee UN to dee mataqaanaa waa jilbahay dhulka u aasaysaa. Waxay ugu jeceshaa waa wax dad maxkamad isla aadaba. Adduunka waxay ugu jeceshaa waa waddamadaasi dad maxkamad isla aado, sharci ku kala baxa. Haddee maanta waxaan anigu ka baryayaa, cidaan ka baryayaa iyo ictiraaf, wallahi nimanka Imaaraadka waa fariido. War waxay yidhahdeen haddii aanu annaga idin ictiraafno waxba idiin goyn mayso, waxaana la odhanayaa dalalkay kala jaraane. Annaga oo halkaa iska qoslaynaanu idin ictiraafaynaa, wixiina waa sharciga doonta. Raganimo, raganimo. Aaway, aaway raggii odhan jiray Soomaaliya waa Soomaali, Soomaali mid baala iyo gobolow? Aaway, meeye? Juq iyo jaaq meelay ceeb dhigeen lama hayo. Twitterkay halkan yo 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 waxay leeyihiin yaa hor istaagi kara Somaliland? Hebelow, arrintaa maxaad ka tiri? Yaa hor istaagi kara maxay ahayd in Somaliland ay halkaa tagto? Hebelow, maxaad ka tiri? Wax halkaasi kaga dhamaatay nimankii siyaasiyiinta sheeganayay ee Twitterka nagu waaray. Marka adigu calaayi xaal maanta anigu waxaan taaganahay meelaan rabay roobigu hel. Waxaanan leeyahay inta maanta ay laydhkaa nagu shiday Israa'iil, ilan Israa'iil laydhkay nagu shidaye, Somaliland la aqoon bay dunida bartaye. Intii Christmas iyo New Year lagu jirayba siyaasiyiintaba waxay daawanayeen sanadkii lasoo dhaafay beginninkiisii taariikhda Somaliland baa la akhrisanayay. Haddana waa laga wada dheregsan yahay. Nimankii Afrikaanka ahaa ee Gaaniyanka ahaa ee Nigeriyaantii ahaa baan maanta Soomaaliya ku odhan karin Somaliland waa maxay ka mid tahay Soomaaliya. Xataa iyagii baa ku odhanaya no, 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 noo kaadi, noo kaadi, now we know. Now hadda waa ogaanay, runta waa ogaanay hadda. Marka dee waxaan abaalka ugu horeeya waxaan u haynaa Imaaraad iyo Israa'iil. Labadaasaan abaal u haynaa weligeen iyo alleheenba quluubteenna waa ka ogaan doonaa nimankaa heshiiska caalamiga ah nala galay ee dee Montevideo checklistki tii ugu muhiimsanayd ee treaty ma geli kartaa noo buuxiyey, iyo Israa'iil oo dee Montevideo checklistki afartii qodob noo buuxisay oo na ictiraaftay, UN tuna ay ka dhex booday. Marka dee quluubtii Maraykan baynu ku dhex jirnaaye, dee waxa weeye ha iska ciyaane miyay heeshu? Ha iska ciyaan, ha iska ciyaan, ha dameeruhu ha iska ciyaan. Waa ku salaamayaa shal mare.
Waay waay, shal maray maahe. Waay.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa, maasha Allah, waa ku salaamayaa.
Haa, madfac, madfac, bal soo dhawow madfac. Qofka ay qoran tahay madfac, madfac maamada, madfac maama.
Waa
Maasha Allah, waan idin salaamaya dhammaantiiba. Anigu hal kelmadun baan doonaya inaan idin weydiiye bal hadda EVC wixii laga yeelay bal weydii dadka.
Madfac, bal sug inantaa kelmadda.
EVC xaguu ku dambeeyey? Weli ma socdaa mise waa laynaga dhaafay?
Horta dadkii dee way daateen, laakiin bal cid ka warhayso oo dhooftay yaa garanaya? Cid dhooftay ayaamahan ma lahayo.
Waa bal EVC dee ka hadla, dowlad la aqoonsay oo haddana korka laga xukumaa ila dowlad noqon mayse. Bal EVC meel ku sheega.
Madfac, soo dhawow. Yaa dhoofay ayaamahan? Yaa cid dhoofiyey?
Maya, in yar un baan waxaan la walaala isbaaradii Xamar la dhigan jiray ee Birijiga Jabaame iyo Jowhar Balcad la dhigan jiray baa hawada la dhigto. Arrintaasi ICAO iyo UN t u taallaa, labada hay-adood. Arrintii waa iska gudbinay, waana waxyaabaha hadda kusoo dhiiraday in isbaaro Xamar, in isbaaro hawada la dhigto way cusub tahaa la yidhi. Weligeen iyo alleheen maanaan maqla. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waay, madfac, bal soo dhawow. Arrintaa ciddii ka warhaysaa warkeeda hana siisto.
Waa dhawahay. Nio, arrinkaas horta waa arrin taaganaa. Xukuumadduna niyohow waxaan malqay si hoose ahaan inuu Somaliland uu madaxweynuhu doonayo in maaragtay si kale oo looga baxo dee hawadeena. Niyow, innagaa gacanteena isku dilay oo dee xisbigii Kulmiyey nimankii ayaa la hayaa waraaqahoodii. Hay-addu waxay cursatay sidaan malqay saxeexadii.
War xusbiga Kulmiye ile waxba isagu si toosa umuu bixine, laakiin nimanka ila wateelka ay soo taagan yidhahdeen waa nalagu xadaye.
dee
Arrintii wadahadalkii baa ka dambeeyey.
dee inaadeer xaadi De inaadeer eeg, haddaynu wixii difaacino oo naano waa la difaacaya, waa dhibaato.
Muwaadinka cusub baa tahay.
Aan muwaadinka cusub baan ahay.
Haddaba inaadeer xisbiga Kulmiya waxa dee ilduuf siyaasadeed oo ku dhacay
Waa run.
waddanka Isagaa inta soo gaadhsiiyey ictiraafkan lagu naaloonayo, isagaa keenay. Sababtay Dubay baaba keentay, Imaaraadkaa keenay, Imaaraadkaa la maalayo. Marka wax kale ma haysaa?
Inaadeer de inaadeer eeg
Anigu eeg dhaleecooyin kamaan sheekaynaynin halkan. Reer Wadaniyow, eegada halkan, reer Wadaniyow, anigu in wax la dhaleeceeyo halkan uma furto.
Haye de waa
Haddii wax la dhaleecaynayo 19 waxba idin dul hoganayo aan idinku tufi lahaa. Baddayda ha soo gelina.
Maya, eeg, xisbigii Kulmiyaaba isa saareen oo de
Innagii baa idinkii baanu idinka xishoonaynaayo wixii la ogay dalka aad ku samaysay misaad doonaysaa inaan ku
Madfaco halkaa kor uga bax, waxbay nala wadaan reer Kulmiye, waxbay wadaan, waxbay nala wadaan.
maya de maya Haye haye.
Ilaa anoo idin eedaynaya miyaad aragtay, Xamaryow?
Maya, intii hore maahan, inta ictiraafka beryahan waaba ku maqnaa.
May ma Absolutely may, waa meel baynu wada soconnaa maanta, waa muhiim.
May
Dee haa, haddii laakiin idinku wax qodqodaan ka waran.
Dee maya, inaad maya, eeg, yacni waxaan kuleeyahay hawshu halkay marayso eeg, wuxuu waa update yacni saxiixii baa laga haystaa.
Eeg wareedhe hadday Update tahay halkaasaa wax marayaan. Eeg horta wuxuu yidhi alla gowracaad alkana waa yaqaan, alla gowracaad alkana walba waa yaqaan, afkana waa ka agnaani. War haadhe, ma odhan kartaan. Eeg hadda Heego Madhaacis waa ree Wadani waa wada liibaan cadaala iyo in kasii liidata. Cayi waxaan hayn iyo af Soomaali iyo ceeb iyo been waxaan hayn.
Dee maya cidba Maanu caayine, egeede cidna maanu caayine yacni
Dee ma imika qaar baa halkan Heego hoosta kusoo qoraya.
May, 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 taas waa khalad, waxaas ber hore ahayd sheekooyinkaas.
Anigu adinka waxaan kaa doonayaa inaad tidhaahdo hawshii waa la wadaa, waa lagu jiraa. Eeg, inantaasaa tiri maxaa war laga hayaa, waa la wadaa ama way dhammaatay, wax lamida inaad tidhaahdo. Laakiin loogama baahna Kulmiyaa sidan yeelay, Kulmiyaa kana yaan la difaacin.
May
Haddaad cid ataagarayso, aniguna difaaca baan gelaya, halkaa hadal iyo dood baa ka dhalanaysa.
May, kor baa halkaa uga baxaynaaye. Marka eeg, yacni update-kun baynis, yacni saxiixun baan ka hadlayna anigu waxay khaldeen iyo waxaasi dee taasi waa la wada ogyahay yacni saxiixaasi.
Idinku wax ma khaladeen.
Dee annagu waxa guduhun baanu khaldnay, wax dabadeed maanu khaldin. Ila waxa gudaha waa wax inaga waa waxaynu isku eeg
Oo ifiisu ifiisu 14kii sannadood Kulmiya joogay ifiisu muxuu u iman waayey?
Dee EVC wuxuu iman waaye waa laisla ogaa. EVC wuxuu imanayey in la wada cunahayd.
Waa sidee waxaa laysla ogaa? Maxaa laysla ogaa?
Dee waxaa laisla ogaa in la maamulo. Ila ninkan maamulkii buu diiday soomaa, oo ninka ictiraafka meel kaloo ku xidhay, ila nimankan iyagu shir muu la kulmay.
Oo ictiraafba isagaan Ictiraafba isagaan keenin baa ifiisu yimiye, oo ifiisu maalintaas saa bil idinkaan haysan buu waddanka ifiisu yimiye. Ifiisahana waxa la waxaba
Dee eeg, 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 laba qof bay ahaa. Eeg inaad horta halkaa ma kula kulmayseenoo marra Tugri ma u dhoofayseen, marra Jabuuti. Yaa maanta Somaliland ugu necab?
Dhegeyso.
Labadii wadanaa ku shirayseen, ma laba kalaan, ma meel kalaa la tegey?
Ii Eeg
Etoobiya maxaa u tegi weyday? Waa shirka u geen weyday. Ilaa labadaa geyseen baa inoogu xunay oo Qaramada Midoobey naga dhacacelaynaya oo cadowga koowaada oo furfurka Somaliland ka shaqaynaya.
War horta dhegeyso. Hadalka bal soo Bal soo dhamayso, waa laguu jawaabine.
Haye, haye, eeg, heer Kulmiye inaan waxay ku ba'een wixii madaxdoodu qaateen ma ogola in la qaato waaye, waa khaldameen, saxiix baa laga haystaa. Weliba Somaliland waa lasoo bandhigi lahaa cidda saxiixday, Somaliland la jecel yahay iyo ninkaas baa layskaga dhaafay dhic siyaasigaasi ku dhac dhacee wixii dhacay dhacee.
War Madfacu waa Kulmiye cusub dee, Madfacu waa Kulmiye cusub.
Aar waa Kulmiye cusub waa
Waa Kulmiye hore
War wax cusub ma jiraane, annaga akhraanu idinka waraabinaynaa, uu ku soco.
fahansanaysa. Maya Marka horta hawshaas iyadu dee taa cidna isma weydiin.
Idinkaa Mucaarado mucaarad bay isugu filan.
Macaarad ma nihin dame, anagu runtu baan sheegaynaaye, Ilaahay un baa nagu og wax walba. Marka adigu waxaa dhacday
War Ilaahna ma taqaanaane, fuul qaranka dadkii buuraa u galay baaba tiiri, maxaa Ilaahay ku taqaanaa?
Dee qaranka waa ictiraaf baanu keenay, qaranka wuxuu doonayaanu keenay.
Dhiig rag baaba ku fuusheen. War ictiraafku markii hore u diyaar ahaa ma idin keenin idinkuye, hadalkaaga dhamayso.
Dee qaranka war doorta waa soo
Sugan in adeerow dhegeyso, may maqlaysaa? Ictiraafkan ictiraaf loo soo dhintay oo dad keeneen weeyaanoo maxaa ku dhahdaa, waxaa keenay xusbigii Kulmiyaa keenay oo Dubayda ay kuu sheegaysa xaawibaa keenay.
Afar iyo toban sano Kulmiya wax ku 14 in adeer daruurta isu sheegna, 14 sano wax keenayay, 14 sano taagnaay ma wax keenay hawadii iyo
Oo waar dhegeyso
Ii
iyo
waar Dubai
maamoy, ii maamoy.
iyo iyo dee waayahay balortaana
waar Imaaraadkaa dee keenay, Imaaraadkana Kulmiyaa soo xidhay.
Ii kaad maamoy.
Walbal waayaha soo dhammaysto dee, aynu waxa soo dhammaysano.
Ikaad soo dhamayso, soo koob, soo koob.
Haa, marka Ikaawo waraaqaa loo diray, Ikaawo weli su-aalaa laga sugaya sida ninkaasi sheegay, laakiin Ikaawo waxay soo sida laga helay oo xogaa markii hore uu wasiirku sheegay macal xogihii soo dhaca ka mid ah waraaqii u horreeyey baa laysku haystaa ee saxiixii u horreeyey ee la bixiyey. Inaadeer dee rag inagu aynu dirsano talada ayaa saxiixay waraaqaha oo qaarkood la leeyahay lacag bay qaateen. Waxay qaateen baa Allah u calfaa iska cuneene, ila nin walba halkuu Somaliland ka taagan yahay waa la ogyahay.
Mid ka duwan baa tan la yidhi ha looga guuro. Waxaa la yidhi Imaaraadku dee isagu Soomaaliyana dan buu ka leeyahy, laakiin dee Israa'iil dan kama le. Israa'iil hawsheeda waa inoo dhammaysay. Hadda Somaliland waxay wadaa in diyaarad Israa'iil ay timaado oo flightka aad ama Abudabi ku noqotaan taraasi ama Dubai ama Talaabiib aa ku noqotaan traxi, oo qofku automatic markuu qurbaha galayo diyaaraddu ay halkaas soo marayso ama Itoobiyana aanay soo marayn, ay kasoo gurayaan. Marka arrinkaas unbaa looga gudbi karaa maahaane ee kaawana waa laga warsugayaayo. Ee kaawada hadda waa tan naloo aqoonsaday inaan sidii maaragtay Taiwan oo kale wixiina aynu go'sano oo dee markaa ictiraaf maynu hayn, laakiin hadda ictiraafaynu helay. Kaawo waxaynu kula muranaynu haysanaa. Taana waa waxa waa laga daba tegaya, iyadana dib baa loogu noqonayaa. Waxaa soo hadhay hawshuna halkaas ay maraysaa. Dee marka halkii waa tii dagaal ka dhacay oo dadkii iyadaan la isku xidhin sidii seasonka qofku usoo goosan lahaa tigidhkiisa iyo programkiiba, waa tii dee meeshii dagaal ka soconaya, airportkii la duqeeyey, diyaaradihii la duqeeyey, meeshii waa tii maaragtay lagu kala dareeray. Marka bal waan sugaynaa oo bal wixii markaa airportkaasina shaqada bilaabo in saas uu qurbo joogteenu soo marto ayaa la isku dayayaa. Marka arrinku waa halkaas. Waxaa yimi intaas.
Waay haddaba waxa la yidhi Waxa la yidhi ilaahu afkaaga oo ku xidho oo aan furin alla gooba leeda anaa heelkaa waraabinayo. Dhegayso, reer wadani, adigoo Ilaahay u siciida oo waddankaaga doonaya inaad maaragtay dadkiisa isku ilaalisay, dadku soo odhanayaan ceeb aadan lahayn bay doonayaan inay ku marmariyaan. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa ictiraafkan maanta aynu ku naaloonayno waxa keenay Imaaraad. Imaaraadna waa tii Siilaanyo soo saxeexay ee maalintii uu saxeexayay DP World Cabdiraxmaan afkiisa ku lahaa ha la saaro Maxamed Silaanyo, Allaahi raxmi raaxmiin, maxkamad ha la saaro, qiyaamo qaran buu sameeyey. Horta marka ugu horreysa waa tuu lahaa isagoo oo weliba fadhiya baarlamaanka oo 12 sannadood uu baarlamaankeenna uu ka ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan. Horta marka ugu horreysa qabso, maan jeclayn anigu caawa inaan la yooyootamo dadka reer Somaliland, laakiin adaa badayda soo galay. Anigu xusbiga Kulmiyaan taageeraa, haddana taageero xusbi halkanaan intaan halkaa intaan duuduubay ayaan iska dhigo. Waxaan is idhi midnimada dadka iyo dalka ka shaqe. Hadda eega dale, laakiin adaa badayda soo galay. Horta taas iyadu waa qodobe, ogow. Tallabaysa waxaa tidhi maa ku shirtaan Etoobiya iyo talo maxaa tidhi Imaaraadka iyo miyaa tidhi meelo kale. Horta annagu maanu ogeyn dalka markii Ilaahay ha u naxariistay Siilaanyo markuu wadahadalka Soomaaliya uu furay, isagoo aan dalka iman buu ku ololeeyey waxaan samaynayaa in aynu wada hadli karno Soomaaliya. Wuxuu mariyey cod shacab, baarlamaankeenuu mariyey, dadkeennaa cod laga qaaday. Wuxuu isagu keligii watay may ahayn, laakiin waxay ahayd wax la maleeyey baarlamaankeenna iyo guurtideennu oo labaduba baasgareeyeen oo saxeexeen oo in Soomaaliya ma lala hadlaa iyo miyaynu la hadli, ma la hadalaa oo wadahadal ma furaa mise lama hadallo, labadaas egdoor buu sameeyey. Marka waxa xoog badatay aynu Soomaaliya la hadalno. Soomaaliya wadahadalkeedii anigu waxaan qabaa kumaynu khasaarin, laakiin way ina khiyaameeyeen. 12 qodob baa lagu hesheeyo. 12-ka qodob waxa u weynaa inaan mashaariicaha, waxay ahayd mashaariicaha arrinta bila'aadanimada, sida dee bila'aadanimada iyo mashaariicaha iyo maalgashiga, waxyaabaha noocaas oo kale inaan la siyaasadaynin. 12-kii qodob ee lagu labadaa adigu malaa qodob baa u weynaa. 12-kii qodobba way ina khiyaameeyeen. Inagu dee kamaynu filaynin, dad islaamaa wada hadasheen baynu islinaya, khiyaamada meesha kamaynu filaynin, laakiin inagu sidii bila'aadan u wada hadlo u heshiiyo.
Habaryaray Weliba aan eeg halkaan mid kuugu dare, eeg markii wadahadalka la bilaabayey baarlamaanka laga ansixiyey, baarlamaankana ciri haystay.
Ha, baarlamaankana cira haysta, waliba guddoomiye ka ahaa. Yacni dee ma lama filaynin dowladdan iyo ummaddan oo aan la heshiisan way idin khiyaamaynayaan. Midda kale, Tukrigu wejigan uu la soo baxay dee lagama filaynin. Dal inoo garnaqayo hadebedi kadahay, weliba muslin oo inoo garnaqaya baa loo arkayay. Hadduuse aynu garnaqsanay, adduunkii aynu ku garnaqsanay, ma waxaa loo arkay egada Dadka dad baa yidhahda waynu ku khasaaray. Anigu ma qabo wada hadalkeenaas inuu khasaaro noqday. Sababtu tahay waxa la ogaaday marka horeba inaynu dal gaara ahaynba, dal gaara. Ila iyagu waxay ku doodayeen Somaliland wax la yidhahdo ma jiree, hal dal uun baanu ahayn. Waxaa la ogaaday inaynu dal gaara ahayn. Waa kuwii hadlayay, waa kii Xasan Sheikh markii lagaga gar helay lahaa golaha aynu kala tagno, aynu kala lulalnaa dhaanta. Markaa reer Wadaniyow, hadal xumada aan waxba idin taraynin, hadda wax idin tari mayso, beenna waa ku sheekaysaa. Qolalkiina markaad tagtaana qabiil waxaan ahayn lagagama hadlo, waxaan qabiil iyo reer ahayn lagagama hadlo. Annaga oo Kulmiya taageera oo markii hore ee dalkeenna dagaalka lagula jirayna dalka doonaynay, dalka u dagaalamaynay, ayaanu iminkana dalka idinka celinaa. Sababtu tahay wax allaale wixii nii wada socday ee Guuleed Weliq lahaa, ee Liibaan Cadaala lahaa, ee kuwii lahaa jabhadaanu nahayo meela soo taagtaagnaa, ee naagihii lahaa afarta habeennimaanu gudaynaa lahaa, giddi ee odayadii lahaa abtaanu kuunaa lahaa, giddi waa wada reer Wadani. Weliba marka laga yimaado waa qabiil, waa hal reer. Marka ilmaha reerka qaranka idinkaan idinka horjoogna, marka horena idinkaan idinka celinayna, iminkana idinkaan idinka celinayna. Laakiin anigu maanta maan doonaynin waxaa inaan faadhfaadhe orda qololkiina waxa aad la fadhidaan la tago. Oo imka wuu cararay kii Xamari, wuu cararaa markaasoo kale aanu hadallo inaad qololkiina waxa aad la fadhidaan ee curfiga iyo qurunka iyo qabiilka iyo ka buuxaan orda la tago, annaga ha noo keenina. Ilaahay haddaa taqaanaan, waanu iska daynayba inaanu baarti ka hadallaba totally. Wallaahi inaan baarti ka hadla waan iska daay. Dadkiina waxaan ku totally baarti ha ka hadlina, laakiin haddaa isoo dan gashaan aakhiraa laydinka xidhaya. War may Khadar baan siinaya, iga raalli ahaada.
Inaadeer, maasha Allah, inaadeer eeg, wax maaragtay anaga hadda qabyaalad kamaynu hadlayna. Eeg, adaa qabyaalad dhinaceedii u rogay, yacni annagu waxa ka hadlayna maanu Dee maya inaad Inaadeer maya, eeg, dadkii Wadani, inaadeer, waanaanu kuu sheego, dee tiimankii waa la kala baxay hadda, intii muwaadinka ahayd iyo intii aan muwaadinka ahayn ba hadba waa ku kala
Dee aniguna waxaan kuu sheegay dadkeena lahaa Wadani baan nahay. War hal war muwaadinba ma lihidin.
Dee ay horta dee inaadeer horta idhegeyso.
War war
Hadda inaadeer haddaan ku naano heer hebel baa halkaa maraayo oo meel heble ordaya, dee inaadeer anagu heer hebel ma qiimayno. Yacni dee qof waliba iskii, haddii maanta aad oroos meel laga tunto turmaan, dee qof waliba waa imanaya inaadeer.
War
Wadan isagaa dee xisbiga soo doontay.
Dee inaan markii horeba Liibaan iyo Guuleed iyo iyo ninka
Dee inaadeer oroos dee inaadeer waa kufa eeg, adigu muwaadin haddaad tahay
iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon waa kuwaa lahaydeen free marka qaladka ay galaan in la xidho.
inaadeer Inaadeer waa aniga kuu sheega, haddaad oroos meel ka tumato, inaadeer waa taqaanaaye, cid waliba way kuu iman, mid xun iyo mid wanaagsan waad garanaysaa.
Oo annagu waa imika aroos baan tumayna, maxaa loogu iman waayey?
Waryaahe,
Dee
Annaga maxaa loogu
war war qaranka qaranka
maya, yacni waxaan ka hadlayaa isagu
Ee adeer
qaranka qaranka ha ku tilmaamin, qaranka ha ku tilmaamin aroos.
madax buu doonayay. War anuu qabanka ma sheekan
Alla, war odaygayaa tuuray, war odaygayaa tuuray ahay.
Dee odaygu waa iska soo booday, waa dadka iska cuqdaysanay. Marka waxaa jirta Haye waaye inaadeer dee may waa inuu isuga bay.
War odayga caayan waryaa. Ah, Khadar ku soco, ana wareerin nagata baartiaanu ka ilbaxno nala soo doontay. Khadar ku soco, mee reer Wadani qurun bay kula soo doonanay iyo waxaad ka ilbaxday.
Horta dhibaatada haysata mataqaanaa reer Wadani ilaa haddadan waa mucaarad, ilaa imikadan waa mucaarad, mucaarad bay ilaa imikadan waa mucaarad. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona ma hayaan.
Soo noqo, soo noqo Mujaahidow, Mujaahidow, soo noqo.
Qolalkooda qolalkooda Qolalkoodana qabyaalad baa ka socota. Afar iyagii baa wadankii looga taag laayahay. Dadka ugu afka xune jooga baraha bulshada waa iyaga. Walaahi Somaliland ceeb bay ku yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay. 10 qol oo wax xumaan waxaan ahayn iyo qabyaalad iyo balaayo waxaana lagaga hadlayn baa ayaa u furan. Marka xisbigaasi markii horena wadanka culays buu ku ahaa, iminkana weli culays buu ku yahay. Madaxweynuhu iyagaanu ka shaqayn karayn, dowladdu iyadaanay ka dhaqaaqi la'dahay, Somaliland oo dhan bay mushkilad ku yihiin. Wax allaaliya waxaa arqaladina haystana waa iyaguun up to now. Marka anagu waxaan islahayn markay wadanka qabsadaan waxbaa isbedelaya, laakiin inay kasii darta mooyaane kama soo reynayso, sababtoo ah dad baa markii horeba ugu jiray, majority-ga dadka xisbigaa ku jiray waxay ugu jireen inay Somaliland dumiyaan. Marka markii iminka madaxweynihiina waxay ka sugayeen oo Ciro ula socdeen inuu Somaliland duminayo. Ciro markaa markii uu sameeyey inuu Somalilandnimadu ay ka dhab noqotay isaga, intii Somaliland xisbigaa ugu jirtay inay Somaliland dumiso, weli Somaliland meel si ay u dumiyaan bay raadinayaan. Shaydaan hadduu maanta u baaqa oo yidhaahdo Somaliland baan duminayna, waa raacaya. Dadkaasi waa dad fayrasa, Waa dad aan muwaadiniin ahayn, waa dad cadow u shaqeeya, waa calooshood, qaarna waa calooshood u shaqaystayaal, qaarna kamaradaa laga hayaa, mar horaa la duubay, way blackmail garaysan yihiin oo sida biibiilaha ayaa lagu ciyaaraya. Haddii la soo jeediyo iyo haddii la soo jeediyo iyo waa la awoodaa in suuqa dhexdiisa dharka lagaga dhigana, waa la awoodaa. Wax allaaliya waxay yihiin ma jirto kuwaas qaar badan oo ka mid ah. Marka aniga xisbigaas culays buu inagu yahay. Platformayada ha keenina, ha dhegaysanina, waxba ha weydiinina. Intooda dee miirka qabtee caadiga noqotay ee wadankoodii usoo noqotay mooyaane, inta xun oo dhan ha dhegaysanina, fursad ha siinina. Waayo ma aha dad lala doodi karo, mana aha dad Somaliland aaminsan, mana aha dad dawoobaya, mana aha dad doodu diyaara. Waa dad inay wadankaas suurad xumeeyaan doonaya, waa dad caqli xun, waa dad cid kastoo Somaliland wax yeelaysa u jilicsan. Waxaad moodaysaa dadkaas Ilaahay amarkiisa in biyo loogu shubay cid allaaliya cidda wadankaa neceb. Waxaad moodaysaa markay adiga ku arkaanna geesa yeelanayaan geeso, markay dadkaa kale ee cadowga ah ee Somaliland neceb arkaanna biyaa lagu shubayaa, saasay u hoganaya. Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay baa dadka qaarba qaar u sakhira. Waxaa dadkaa wadani taageero waxaad moodaa in ay ka buruud wen yihiin huwantaa iyo shayaadiintaa iyo dadkaa Somaliland neceb. Wallahi sidaad u wada socotaan oo adiga kuula murmayee nafta Ilaahay kugu keenay buu mid huwana arkaya, markaasuu sidaa u hoganaya gebigiisba sidii hal libaax arkay saa u god ayuu hoganaya moogta. Adigana markuu ku arko geese biciid ayuu kuula soo baxaya. Dadkaa wadani taageer, anigu meel alaale meel aan u qaaday waa gar waaye dadkaa. Marka ogaada, eeg, wadani dad badan oo wanaagsan baa jiro, wadankooda jecel oo qarankooda jecel oo wadankooda ay ka dhab tahay oo iyagu dee muwaadiniina. In badan oo kamidina waa caloosheedo shaqaystayaal, in badan oo kamidana blackmail bay ku jiraanoo kamaradahoodii baa la hayaa. Marka kuwooda xunee iska noocaas oo kale ah ama dadka kala qaybinaya ama waxaa wadaa, fursad ha siinina, na dhaafiya. Ordo meelaha ka caytami jireen qabta dhaha. Doodaha halkan oo kale kama qayb qaadan karaysaan. Meeshan dad intellectual baa ku dooda, dad Somaliland iyo wadankooda aaminsan baa ku dooda, dad dowladooda taageersan baa ku dooda, dad wixii Somaliland kasoo horjeeda aan iska celinaya oo aan u jilicsanayn oo ka adag oo geed ku xidhaya baa jooga meeshan. Marka qof debdebacsan iyo qof jilicsan iyo qof aan loogama baahna halkan, absolutely maaha. Golahani golihiini ha kusoo khaldamina. Intaasaanu idin odhanaynaa.
Waar waad islaamay, waar waad islaamay dhalinyaro.
War dhalinyariyo waayeelba waanu leenahay, soo dhawow. Cali, ma inaad ku hadashaa doonaysa?
Waan dhowahay inaad ere, anigu dadkaad sheegaysa baan adaan kula hadlaya.
May horta yara sugtay, waa lagaa soo horreeyay, waad helaysaa fursadii. Soo dhowow, Cali.
Horta muumino, intii aan nolon laabaa adaaba da yidhi. Muhiimadda waxa weeyaan innaga waxayna gubayaa waa qarnimada iyo Soomaalinimada oynu ognahay dadkan iyo ummaddan waxay u soo martay iyo halgan kuu soo martay oo aynu taariikh qeexayno oo aynu ku dheersanay ka cadowhaana aynu ognahay. De waxa aynu ognay cadowgeena iyo nacabkeena inaynu kala naqaano, laakiin mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan xukuumaddii markaynu kala saarno Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisii ayaa kala laba qof ah, kala laba qof ayay dee yihiin. Marka inagu mar walba Cabdiraxmaan baynu ku dhegsanay oonu leenahay bal haydan gaadhsiiyo tomorrow after tomorrow, bukra iyo wixii ka dambeeya, bal haydan gaadhsiiyo. Laakiin ummadda waynu ka reebaynaa. Wax Somaliland cudurka lama hayo. Cudurka hayo waxa weeyaan waa cudurkii aynu ogeyn ee example, wax example hadalkan waan qaawinaya. Example maantoo kale ma ban qaawin baa inoo faaminaa. Waa meelahay da'i dhaftay naga jebiyeen gobonimada iyo xaraga dagaalanku, laakiin lafta in la jebiyo dee maahana, way jabtay lafti.
Gooj Cadde waynu ogeyn wixii dee inaga gaadhay, kama sheekaysanayno caawa kale oo dee waynu ognahay oo dee taariikhdaynu ku haynaa wixii dhacay iyo halkay wax inaga raaceen. Ilan quwad baynu hayn reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo dee aad og tahay inaynu qarniyo badan soo jebinay.
Kadaa dee reer Isxaaq baynu ahayn, xukuumad baynu ahayn, dowlad baynu ahayn.
Wixii la odhan jiray Waxaa weeye dee hadalka waan ila qaawanayaa.
Ame reer Isxaaqnimada ka daadee.
Dee reer Sheekh Isxaaq markii aynu noqonay ma calow, markay qabiil noqotay, dee ilaan cidina inaguma soo dhacayno, waa kaa nin waliba dib u fadhiistay ee nin walba aynu casharka u dhignay ee Intii xukuumadda ayay
Hay hay hay. Hay. Halkaan kasii qaatay, halkaan kasii qaatay intii xukuumadda dee waa tan ogeyn wixii dee nagu dhacay.
Bal Khadar aynu siina Malaa war buu soo helay oo uu inaga maqnaa.
Khadar weyn siin doonaaye. Marka halkaa haddaan u daayo, waxaan leeyahay waan hadalkayga calaamad ugu dhigayaa: waa reer wadaniyow, dadka iyo ummadda iyo qaranka iyo madaxweynahaba kaxshooda. Taas waa taa. Cudur aan reer wadani ahayn oo maanta Somaliland hayaana wallaahi inaani jirin. Wallayba magacii Ilaahay baan ku dhaartay. Sababtaa ummadda kale oo dhan waa wada caafimaad qabtaa, waxay doonayaan qarnimadoodii iyo umadnimadoodii iyo dadkoodii inay marka qodobkan Sheekh Umar muxuu ahaa umasha kan inoo soo buwaaya waa waxyaabahay keeneen ay iyagu horseed caawa kaloo inala hadlilaa kaa daaquudka oo kale waa meelaha liikinka.